Nabiyullaahi Muuse meesha waxaad ka arkaysaa hadafkiisa lagama leexin karo. Macnaha waxaa la isku day in lagu jeesjeeso. Alaa tastamicuun, ma maqlaysaan, ma maqashaan miya? Bal fiiriya wuxuu leeyahay, sidaasaa la leeyahay. Asagana waddiisa way toosan tahay, lagama leexin karo hadafkiisa. Dadka la leexleexiyo oo la iska wadwata ma ahan, dadka wax loo yeeriya ma ahan. Qaala wuxuu yidhi: rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Su-aashii koowaad oo daba taagan yahay wuu sharaxayaa weli. Rabbigiina iyo rabbiga aabayaashiina hore ayaan ku wadaa inaan ku fahansiiyo, asaa isoo diray. Markaasaa Fircoon weli woo jeesjeesaya. Qaala wuxuu yidhi: ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Ma maqlaysaan macnaha? Haddana fiiriya, kii la idiin soo diray rasuulka sheeganayay waa mid waalan, wuu jeesjeesayaa. Qaala rabu lmashriqi walmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Hadda u fiirso, cajiib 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 waxaa ah oo la yaab badan. Nabiyullaahi Muusa si walba loogu jeesjeeso, ilan ma og tahay Fircoon wuxuu doonayaa, wuxuu u samaynayaa arrimahan jeesjeeska ah, alaa tastamicuun, lamajnuun kada. Wuxuu u leeyahay waa maxay? Inuu Muuse ka caraysiiyo, inuu nabiyullaahi Muuse ficil celin uu sameeyo. War adiga aniga saan u waalanahay, maanaa waalan, inuu isdifaaco doonayaa. Ma fahmaysa macnaha? Caqliga cajiibka u fiirso. Fircoon nacam, caqligiisa cajiibka he oo Ilaahay siiyey oo asaga garan waa inuu Ilaahay tabaraka wataala uu caqligaa siiyey, wuu isticmaalaya. Qofkan hadafkiisa kale wuxuu isleeyahay, laakiin nabiyullaahi Muusa maciyatullaha la jirta, Allah la socdo subxaanahu wa tacaala, haba yaraata cid hadafkiisa ka leexin karta ma lahan. Howshiisa u wataa. Qaala rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Waa kaasa rabbiga aan ka hadlaayo, waa rabbiga qorax ka soo bax iyo qorax u dhac iyo inta u dhexaysa rabbigooda weeyaan, haddii aad dad caqli la tihiin. Markaasa weli jeesjeeskii wataa Fircoon. Qaala lain ittakhadta ilaahan gayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Waryaa Muusow, hadda maanta arrinta haddaad iila timid, ogow haddaad ilaahay aan aniga ahayn yeelato, waan ku xirayaa, xabsiyaan ku gelinayaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. U fiirso say isugu macnaha dhunsan yihiin. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ka hadlaya u fiirso, Fircoonna wuxuu ka hadlaya u fiirso. Fircoon wuxuu isku dayayaa, ko isku dayay inuu ka leexiyo, inuu ku jeesjeeso, laakiin markuu arkay nin hadafkiisa laga leexin karo inuunan ahayn nabiyullaahi Muusa, arrinta way isbedeshay Fircoon xaggiisa. Wuxuu yimid inuu goondiyo marka: lain ittakhadta ilaahan gayrii la ajcalanaka min almasjuuniin. Joogsa waryaa, haddaad ilaah kala yeelato waan ku xirayaa. Marka awoodu isticmaalaya. Marka hadda jaa kow jeesjeeska waa laga soo baxay. Qaala markaas nabiyullaahi Muuse arrinta maadaama ay kululaatay oo ay marayso hadda xirid iyo balaayo ay marayso, ayaa wuxuu yidhi: awalow ji'tuka bishayin mubiin. Fircoonow, xiridan iyo waxyaalahan aad sheegayso horta ii kaadi, haddaan caddeen kuula imaado ma ii rumaynaysaa? Fircoon wuxuu yidhi: fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin. La imow caddeynta aad sheegayso, haddaad barun sheegayso keen, la imow. Nabiyullaahi Muusa marka wuxuu wataa fadalika burhaanaani min rabbika ilaa fircawna wamala'i, yani caddeenuu wataa, labadii calaamadood, burhaan, caddeen, xujooyin, mucjisooyin lasoo siiyo wataa nabiyullaahi Muusa. Markaasaa wuxuu yidhi: faalqaa casaahu faidaa hiya thucbaanun mubiin. Mise ushii oo watay ee usha ahayd ee Fircoon iyo erkaayeen ayuu halmar tuur nabiyullahi Muusa. Mise waaba ushii noqotay mas weyn, weliba loo jeedo muuqda yani oo weyn, dabcan soconaaya. Waa kaas, dadkii way arkaan. Mise intaa miya? La, wanazaca yadahu faidaa hiya baydaau linnaadiriin. Gacantiisana sidoo kale maxaa dhacay? Gacanta oo soo bixiyey, jeebku ka soo bixiyey, mise waaba kaasa gacantii ifaysa, ayadana nuurayso, aad u iftiimaysa. Fircoon arrinta waa arrin markaasi ka weyn waxyaalahu watay, arrin la yaab le weeyaan. Dadkii agtiisa joogay ee arrinta arkayay uu baqay inay macnaha marka arrintan rumayn karaan ama ay rumeeyaan ayuu ka baqay. Dadkii intuu ku jeesta wuxuu ku yidhi marka: ina hada la saaxirun caliim. Ninkan ujeedaan haa sixiroolo weyn oo khatar ah weeyaan, taf ah, yaqaana sixirka. Yuriidu wuxuu doonayaa, wax kale ma doonaayo, an yukhrijakum min ardikum bisixrihi. Wuxuu doonayaa oo keliya inuu arladiina idinka saaro, inuu asaga qabsado doonaya, meeshan xukunka inuu la wareego doonaya. Ha marka famaada ta'muruun, maxaad ifaraysaa inaan ku sameeyo? Jaa marka wuxuu doonayaa waa maxay? Dadkii inuu qalbigooda marka asaga lasoo laabto. Ilaan dadki way yaabeen, waxay leeyihiin: Allah mujeedaan hadda wax yar ka hor ulay ahayd, laakiin waxay isu bedeshay maxay? Mase isu bedeshay gacantiisa mujeedaa. Sheekay noqon doonta ayaamaha soo socdoo dhan. Dadkaasi waxa laga yaaba inay rumeeyaan, laakiin arrintaasi aynan u dhicin Fircoon wuu ka hortagayaa, wuxuuna kaga hortagayaa si la yaab badan, aad u sarraysa. Macnaha wuxuu leeyahay waxaan waa sixir kow. Ilaan dadku way aaminsan yihiin. Xilligaasina maxay ahayd? Xilli wax walbo markaasi dabcan jira uu ahaa sixirka midka ugu weyn ee macnaha mucjisooyinka iyo layaabka iyo yani waxa lagu tartami jiray waa maxay? Xujooyinka waagaasi jiray sixirka u ahaa.
Ilaan zaman walba waxaa jiri jiray wax zamankaasi dadka jooga aad iyo aad ay u qiimeeyaan, ay uga dambeeyaan iyo wixii la midka ah. Tusaale hadda zamankeenaan waxa aadka loo qiimeeya maxaa ka mid ah aadka u weyn? Waxa weeyaan waa technologyga, waxyaalahan cirkaa la aaday, habadaa la aaday, maxaan ku dhahaye, kanaa saan sameeyey, kadaa sameeyey. Tusaale ahaan mathalan waxaa soo baxay baabuurtii oo iska caadi ah, nafta iyo gaas iyo benziin iyo maxaan ku dhahaye dieselka, waxyaalahan lagu shubaayo la isticmaalayo ayaa dhowr shirkad waxay isku dayeen inay koronto ka dhigaan, electric ka dhigaan, way ku guuldareysteen. Shirkad Tesla la dhahaa soo baxday, ilaaha u fududeeyey, adduunkiina baa iyadaa qabsatay. Shirkadihii intaasoo sano, intaasoo qarni soo jiray, taqriiban ku dhawaad qarni iska dheh, ku dhawaad soo jiray, ayaa maxaa dhacay? Hal maray dhaaftay. Ninkii shirkadda aasaasay oo haba yaraatee taajirnimadiisa u dhoween taajirka maxaan ku dhahay 20aad iyo 30aad iyo 100aad xataa aanan ku jirin, dhag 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 dhag, ayadoo loo jeeda hal mar sanad gudihiisa oo korka ku maray qofka adduunka ugu taajirsan Elon Musk, hal mar oo booday noqday. Marka technologyga waa maxay? Waxyaalaha maanta caalamka haysta. Qofkii technologyga waxyaala soo ziyaadiyay la yimaada, ummadda o dhan way ka dambaynaysaa, saanaa loo daba yani feelaya. Xilligaasi marka arrinta Nabiyullahi Muuse oo la yimid waxay ahayd arrin caadi ah oo jirta, waxyaalihii marka aadka loo isticmaalaya technology tii ugu darneeda ahayd. Marka Fircoon markiiba wuxuu abbaara waa maxay? Inuu saaxir yahay, weliba sixirkana khatar uu ku yahay, taf ku yahay, uu yaqaano. Macnaa ma fahmaysaan? Qoladii marka wuxuu yidhi maxaan ku sameynaa, maxaad ii amraysaan, ninkan maxaan ku sameynaa? Hadda dadka marka arrimaha noocan oo kale ah waa hooshooda way ku farxayaan, waa arrimo ay jecel yihiin dadka caadiga ee markaasi caamada ah. Waxay dhaheen dadkii meesha fadhiyay, waxay dhaheen qaaluu arjih wa akhaahu wabcad fi lmadaa'ini xaashiriin. Arrintan ha laga dhigo arrin caam ah, celi asagii walaalkiisa, ballan ha lanoo sameeyo, ya'tuuka bikulli saxaarin caliim, ha lagula yimaado sixiroolayaasha kuwooda ugu ad adag ee ugu khatarkasan ee ugu cilmiga badan ha lagu keeno ayagana, soo maha Muuse walaalkiisa celi, ha la yimaadaan ballantaasna ha yimaadaan. Fa jumica asaxaratu limiiqaati yowmin macluum. Marka Fircoon arrintii ra'yigii u qaatay, waxaa la ballamiyey sixiroolayaashii oo dhan, maalinaa la ballamiyey. Weliba haddee meel waxaa lagu ballamiyey oo haddee cid walbay imaanayso oo macnaha adduunkuna asaa ay u fiirsanayaan oo ummaddan ay u fiirsanayso. Wa qiila linnaasi hal antum mujtamicuun, dadkiina waxaa lagu yidhi haye arrintaasi ayaa dhacaysa aadka u weyn, marka ma imaanaysaan oo imaada. Dabcan ballantan u fiirsan marka waa ballan aad u weyn oo ummaddii dhan lasoo jamciyey. Marka meeshii marka la isugu yimid ayaa marka hadal ayaa dhacaya. Dadkiina waxay leeyihiin asagii dad macnaha waxay aaminsan yihiin Fircoon iyo dabcan dadka ra'yigooda la bedelaya. Waxaa la isku dayaa in ra'yiga dadka la bedelo. Waxaa leeyahay lacalanaa natabicu saxara in kaanuu hum alghaalibiin. Macnaha waxaa la isku dayayaa in laga dhaadhiciyo dadka sixiroolayaasha adkaan doona, sidaa darteed markay adkaadaan ayagaan raacaynaa, soo maahan? Ha ayagaan raacaynaa dadkii dhahay. Marka lacalanaa natabicu saxarata in kaanuu hum alghaalibiin waa kaasa. Falama jaa asaxaratu, sixiroolayaashii marka way yimaadeen, maalintii waa la gaaray, maalintii weyneed waa la gaaray, waaba tanaa. Markay yimaadeen qaaluu, Fircoona waxay ku leeyihiin marka a ina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin. Fircoonow, hadde waad og tahay kartideenna iyo aqoonteenna iyo waad og tahay, marka haddaan rayno wax wanaagsan maana siinaysaa, adiyad iyo wax makaa helaynaa? Markaasaa wuxuu yidhi nacam ha, wa inakum idan la min almuqarabiin, waad leedihiin haddaadba arrintaas samaysaan, soo maahan? Waad leedihiin. Nabiyullaahi Muusa waa kaas asan uu joogaa. Wuxuu ku dhahay marka qaala lahum Muusa alquu maa antum mulquun. Marka haye meeshaa la joogaa, ummaddii dhanaa fiirsanaysa, garoonkiyaa lagu jiraa, haddee indhaha dhan waxay ku jiraan waa maxay? Muuse calayhi salaam iyo sixroolayaashii. Fa alqow xibaalahum wa cisiyahum wa qaaluu bicizati fircawn inaa lanaxnu alghaalibuun. Waa kaa Nabiyullaahi Muusa wuu arkayaa asoo sidaa u fiirinaya. Markaase waxay tuureen ulihii iyo xargihii waxay wateen oo dhan hal mar dhulka ku daadiyeen, ayagoo dhahaya waxaan ku dhaaranay Fircoon cizadiisaan ku dhaaranay maanta, he innaa lanaxnu alghaalibuun, waan adkaanaynaa oo Muuse waan ka adkaanay, ayagoo dhahaya ayay hal mar sidaa u daadiyeen. Soo arrin la yaab le maaha.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.